Samaacuuna hum ayagu samaacuuna waa kuwa maqlid badan lilkadibi beenta, beentay aqbalaan. Akaaluuna waa kuwa cunid badan lisuxti xaaraanta oo laaluushka. Culummadaas yahuudeed ee lasoo tilmaamay waxay diinkaas alle uga tageen waa laaluush iyo xaaraan cunid, laaluush iyo xaaraan cunid oo maal xaaraana inay ku gurtaan weeye waxay kitaabka alle uga tageen. Fa in jaa'uuka hadday ku yimaadaan Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam oo gaaladu ta kuu timaado ku yidhahdaan kitaabka ilahay nagu kala xukmi, laba gaala ku yimaadeen, kitaabka ilaahay nagu kala xukmi ay ku yidhahdeen. Fa in jaa'uuka hadday kuu yimaadaan faxkum kala xukmi baynahum dhexdooda aw acrid ka jeeso canhum xaggooda. Labaad khiyaar u leedahay inaad tidhahdo soo fariisa waa inin kala xukminaa, iyo inaad tidhahdo diin ma rabtaane khayrna ma lihidin ordaa iga tag waxna ina kala xukmi maayo. Khiyaaraad leedahay Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Dadka mu'miniinta hadday u yimaadaan khiyaar male, waa inuu kitaabka ilahay ku kala xukmiyo. Laakiin gaala markay u timaado Ilaahay aayaddan wuxuu ku yidhi haddaad rabtana kala xukmi, haddaad rabtana ka jeeso. Maxaa dad khayr doonaya maaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa in tucrid haddaad ka jeesato canhum xaggooda falan yaduruuka shay-an, waxba kaa dhibi mayaan, wax ay kaa dhibayn male haddaad ka jeesato. Laakiin fiiri, wa in xakamta haddaad kala xukminayso faxkum kala xukmi baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad. Ina allaaha allah yuxibbu waa jecel yahay almuqsidiina dadka cadaaladda sameeya. Laakiin gaalada markaad kala xukmaydo ma bannaana inaad tira iyagu waa gaale si dulmihan u xukmina, ma bannaana. Gaalka yahuudka markaad xukmaydo iyo qofka muuminka cadli inaad u samaydo. Allahu akbar. Diinkeenna cadaaladdiisa fiiriyo wanaaggiisa. Haddaad kala xukmayda yahuud, maalan laba yahuudaa soo xugun tageen ama mid muslima iyo mid yahuuda is haystaan, xaaraan qadcana weeye, mana bannaana inaad u kala eexato oo tira kan yahuud weeye waa inaan dusha ka saara xukunka, ma bannaana. Cadaalad waa inaad ku xukmida. Hadduu yahuudku xaqa leey waa u xukmina, kii xagga lahaad u xukmina, ma bannaana jawr. Taas waxay ku tusaydaa dulmi ilaahay mar uu fasaxay ma jirto. Marna ilaahay ma oggolaan dulmi in wax la dulmiyo. Jawr iyo gardarrana mar ilaahay ogolyahay ma jirto. Diin islaamna diin la cadaalad eguma jirto. Wa kayfa yuxakimuunaka, marka aayaddaas oo hadda aan dul marayno oo caddaynayda ilaahi weynaa subxaana wa tacaala inuu khiyaar nabiga siiyey oo uu yidhi haddaad rabtana kala xukmi, haddaad rabtana ka jeeso, khilaafa wuxuu ka jiraa aayaddaas ma mansuuqaho ma la nasaqay oo hadda markaas kadib ma bannaana khiyaarkii, mase waa muxkama? Khilaafaa ka jira aayaddaas. Cabdullaahi bnu Cabbaas, Mujaahid, Cikrima, Xasan Basri, Qataada, Sudiy, Zayd ibnu Aslama, Cadaa Alkhuraasaani waxay yidhahdeen waa mansuukha, sida Xaafid Ibnu Kasiir halkan ku soo naqliyey. Mansuuqa weeye aayaddaas oo khiyaarka nabiga siinayda. Waxaana lagu nasaqay aayadda 49aad min suurati Almaa'ida, wa anixkum baynahum bimaa anzala Allah. Taasaa ka dambeeyda yidhah oo ilaah uu yidhi kala xukmi wixii alla soo dejiyey ku kala xukmi. Sidaas darteed waxa lahayn khiyaarku waqtiguu ahaa, hadda khiyaar ma jiro. Haddii laba qof kuu soo xugun tagaan oo laba gaal ah, ma bannaana inaad tidhahdo inay kala xukminma, waa inaad kitaabka ilahay ku kala saarto. Waana sida Ibnu Naxaas annaasiq walmansuuqa uu rajaxayo oo uu leeyahay fa habata waxaa sugnaaday anna aqwala wuxuu fa habata anna aqwaala fa habata anna qowla akthar alculamaa ana alaayata mansuuqa uu leeyahay. Fa habata anna qowla akthar alculamaa ana alaaya mansuuqa, waxaa sugan akarka culamaa qowlkoodu inuu yahay aayaddaas waa la nasaqay. Amaa imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Adabari asagu wuxuu leeyahay ma la nasaqin, waana muxkama, waana sugan tahay, qowlkaasaa sawaab agteyda ka uu leeyahy. Khiyaar uu leeyahy, hadduu rabana nabigu waa kala xukmina, hadduu rabana waa ka jeesana. Dadka Nabi Maxamed raacsanna saasaa u bannaan. Hadaad rabtana inaad tira waa ina kala xukmina, hadaad rabtana tira waxba ina kala xukmina, wardaa naga tag, khayr ila ma doonayaan iyo wanaag iyo daacade. Marka waa masalada khilaafkaasaa ku jira. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ku ceebaynayaa marka soo xuguntegidda ay Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam u soo xugun tageen inaysan dad wanaag doon ahayn, taasaa ilahay ku ceebaynaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana Wa kayfa sideebay yuxakimuunaka xaakim kaaga dhiganayaan, walxaalna xaakim kaaga dhiganayaan, cindahum agtooda attawraatu tawraad ay ahaatay, fiihaa tawraad dhexdeeda xaalu ku sugan yahay xukmullah ilaahay xukunkiisa. Uma yatawallowna kadib siday u jeesanayaan min bacdi daalika taxkiimkaas ka gadaal. Wamaa ulaa'ika kuwaasu ma ahaanin bilmu'miniina kuwa ilaahay rumaysan. Waxa weeye laba shay aa ilaahay ku ceebeeyey, laba shay aa ilaahay ku ceebeeyey. Midda koowaad waxay tahay tawraad ayay haystaan, xukunkana waa ku cadiyo, mas'aladu waa ku taallaa. Waxay aaminsan yihiin tawraad inay kitaab xaqa tahay, ayagana ay waajib ku tahay inay ku dhaqmaan. Ayagoo sidaas u og kitaabkii masaladu waa ku taallaa, inay xaq tahayna waa aaminsan yihiin, inay waajib ku tahay inay ku dhaqmaanna waa aaminsan yihiin, markaasay ka tageen. Taas maxay ku tusaydaa? Dad xaqdoona ma ahan ee waa dad itibaacul hawa u socda, waxay rabaan wax hawadooda waafaqa. Taas waa lagu ceebayna. Tan labaad oo lagu ceebayna waxay tahay hadday marka hore qaladkaas ku dhaceen, marka dambay Nebi Maxamed u tageen sala allahu calay wasalam ee uu xukunkii saxdaa u sheegay, maxay uga jeesteen? Ilaa saasay u soo dardaarmeen. Waa kuwii soo yidhi in uutiitum haada fakhuduuh wain lam tu'towhu faxdaruu. Tii dambena marka waa ceeb kale. Markii horeeto xukunka waa hayeen, maxay uga tageen? Markii dambe hadday tageen oo xukun kale xukunkii loo caddeeyey, markii horeba waa ka xaakim dhigteena, maxay uga leexdeen? Waa laba fadeexo. Taas waxay ku tusaydaa marka dadka mu'miniintaa markay sharciga ilaahay u xugun tegayeen waa inaadan u aadin sharciga adiga wax lagu xukmiyo, ee aad u aaddo sharciga ilaahay aad waafaqdi, oo haddii xaq lagugu leeyahayna aad bixidid, haddaad leedahay aad qabatid. Laakiin sida yahuuddii haddaad u socoto ood leedahay waxa weeyaan meel aniga aan wax ka helaan rabaa oo aniga keliya wax aan ka helo, waa dariiqadii yahuuddi. Haddii marka dambe xukunkii alle caddaado aad leexatana waa dariiqadii yahuuddi. Fiiri, waana sifadii munaafiqiinta ilahay ku ceebeeyey, wa in yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Munaafiqiintu markay xaqa leeyihiin ayagoo ordaayo ruclaynaya imaanaya. Fiiri, marka kaletana waa ka jeesanaya. Waana in badan oo Soomaaliya waxyaalaha ka dhaca marmar. Marka uu isleeyahay xaqad ku heli, wuxuu leeyahay xaqa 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 uu leeyahay kitaabka alle sharciga waxna yeeli ma. Hadduu is yidhaahdo sharcigu waxbuu kugu xukmina, wuxuu leeyahay maanaad ugu bilaabay sharciga, awalba wax kuma kale aanaan qaadan jirin. Carab adag hadda iska aan xishoon, qaarna waa werwareegsana. Ha may wadaadkan mar raba mid kale nala raadi uu leeyahay, marka laga xukmiyaba wadaadkan iga daaye mid kale naga raadi. Soo uma jeedin. Marka waxaa la rabaa sifaadda yahuudda waxa ilaahay noogu sheegay waa inaan iska ilaalino. Adoo sharcigii og inaad tidhaahdo bal meel ii dheh, adoo isle ama wax kale soo baxan oo naftaada rabto, waa dariiqadii yahuudda. Markii sharcigu caddaado inaad ka leexatana waa dariiqadii yahuudda. Ilaahay weynaana subxana wa tacala muxuu yidhi? Wamaa ulaa'ika bilmu'miniina, ma ahan kuwaasu mu'miniin. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniina maxaa loola jeedaa? Qaala ibnu Jariir Dabari, ma yagii kaliyaha? Laysa man facala haada alficla weyu muumin ma ahan qofka ficilkaa sameeya, saas wey macnuhu, ee ayagii kaliya maaha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi innaa annaga anzalnaa waan soo dejinnay attawraata kitaabkii towraad ahaa, fiihaa towraad dhexdeeda xaalu ku sugnaaday hudan hanuunin oo dariiqa dadka loo caddeeyo xaqa la tuso, wa nuurun iftiin oo waxa weyn masaa'ilka ishkaalku ku jiro la caddeeyo oo la iftiimiyo. Yaxkumu waxay ku xukmi jireen bihaa towraad annabiyuuna nabiyaalkii, aladiina nabiyaalkii aslamuu islaamo ilaahay u hoggaansamay, liladiina dadkiiay ku xukmi jireen haaduu yahuudoobay. Kitaabkaas towraada waxaa wax ku xukmi jiray nabiyaalkii muslimiinta ahaa, nabiyaalkii oo muslimiinta ahaa dhammaan, ilaa nabi kasta muslimu ahaa, nabi kastaaba muslimu ahaa. Diimaha ilaahay soo dejiyo dhanna islaamnimay wad ahaayeen. Marka nabiyaalkii muslimiinta ahaa ayaa wax ku xukmi jireen oo dadkan yahuudda ku kala xukmi jireen. Nabi Muuse lagu soo dejiyey, isagaa wax ku kala xukmi jiray. Markuu dhintay nabiyaalkii ka dambeeyey weligood saasay ku xukmi jireen. Nabi kastoo ka dambeeyey kitaabkaas ku xukmi jiray. Waarabbaaniyuuna culummada rabbi loo nisbeeyena waxbay ku xukmi jireen. Rabbaaniyiin yaa la yidhaahdaa? Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi waarabbaaniyuun Hum alculamaa'u alxukamaa'u albusaraa'u bisiyaasati wa tadbiiri umuurihim. Culummo rabbaaniyiina waxaa la yidhaahdaa culummada ahlu xikmadda ah ee shay walba meesha u munaasibkaa dhiga, culummada aragtida dheer ee siyaasadda iyo maamulka taqaan, kuwaasa la yidhahda. Siyaasaddan ka hadlana siyaasadda nabiyaalka. Kaanat banuu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay slam. Reer banu Israa'iil waxaa maamuli jira oo siyaasadda u hayay nabiyaalka. Kama hadlayna siyaasadda fircooniga ee ku dhisan beenta iyo makriga iyo khiyaanada, taas kama hadlayna. Marka nabiyaalka siyaasadda yaqaan kuwaasaa wax ku xukmi jiray kitaabkaas Ilaahay. Wal axbaar, culummada siyaasadda wanaagsan yaqaan aa wax ku xukmi jiray, rabbaaniyiintu waa kuwaas. Wal axbaaru, culummada caalimiintana waxbay ku xukmi jireen. Axbaar waa jamcu xibrin ama jamcu xabrin, labada mufradba waa leeyahy. Xabri iyo xibri waa caalim. Bima stuxfiduu, bimaakii sababtiisay ugu xukmi jireen, ustuxfiduu laga ilaalin dalbay, min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay xaaluu yahay, oo wa kaanuu ay ahaadeen shuhadaa'a kuwa ka markhaatiya calayhi maagaas. Kitaabka Ilaahay oo Towraad, Towraad wey kitaabka laga hadla haddeer. Kitaabkaas ayagaa laga dalbay inay ilaaliyaan oo waardiyeeyaan. Culummadaa laga dalbay waardiyeeya, ilaaliya, yaan la bedelin, yaan laga tegin, yaan wax lagu darin, ayagaa laga dalbay. Culummada marka rabbaaniyiinta caalimiinta wax ku xukmi jira. Ahlucilmi waxay yidhaahdeen Towraad Ilaahay wuxuu sheegay in culummadii laga dalbay inay ilaaliyaan. Qur-aankana Ilaahay wuxuu sheegay asagu inuu ballan qaado inuu ilaalinayo. Innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu xaafiduun. Annagaa soo dejan, annagaa ilaalayna. Welidaa saas daraaddeeda Towraad maadaama banu Aadan loo xil saaray waa la bedelay, waxbaa laga jaray, waxbaa lagu daray. Qur-aankana maadaama Ilaahay ballan qaado inuu ilaaliyo, xaraf lagama jarin lagumana darin. Da hal xaraf maanta qof isku dayo inuu ka bedelo, arday carruur yar oon qaan gaarin aa intay soo istaagu leey maya waa gaftay, maaha saas aayaddu. Iyagoo xibsanay meelaha iska fafadhiya. Ilaahay baa xifdiyo saas ku xifdiyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, falaa takshaw nnaas, dadkaa ka baqinina. Kitaabkaas Ilaahay wax ku xukmintiisa dad ha uga baqinin oo saas ha uga teginina. Wakhshawna, aniga Allah iga baqa, oo aniga haddaad kitaabkii ka leexataan ciqaabkaygaad mudanaydaan, aniga iga baqa. Walaa tashtaruu, ha ku gadanina, biaayaati, aayaadkayga, hamanan, dheef, qaliilan yar. Aayaadkayga xukunkii lagu xukminaya inta ka tagtaan dheef ha qaadanina. Maxaa loola jeedaa? Qaala Ibnu Jariir Adabari, wuxuu yidhi Ibnu Jariir, walaa ta'khuduu bitarki alxukmi biaayaati kitaabi, ha ku qaadanina ka tegidda aad ka tagtaan xukunkii wax lagu xukminaya aayaadkayga, aayaadkaas kitaabkayga ka aayaadkiisa, kitaabkaasoo aan ku soo dejiyey Nabi Muuse. Ayuhal axbaar, culumooy, ciwadan khasiisan, hana ku bedelininoo ha ku qaadannina ka tegidda aad xukunka Alle ka tegaydaan xoogaa yaroo beddel ah oo liita oo adduunye ah. Adduunyoo dhan waa ciwad khasiis ah mar haddaad aayad Qur-aan ku beddelatay. Marka aayaadkii inaad wax ku xukuntaan ha uga teginina xoogaa dhaqaalahood qaadateen. Cid kasta oo sifadaas ku sifowda ayaa soo gelayda. Qaadigiyaa wax xukminaayey, laaluusha loo dhiibay, markaasuu ka bayraa xukunkii Ilaahay, ta ka leexdo oo wuxuu ku xukminaa baatil. Wadaadkan shiiqa waa loo dhiibay, markaasaa layidhi la qayliyo, waxaad tidhaahdaa xukunkan dastuurka qaanuunta wadcigaa dhib iyo balaayo iyo baas ma wadato, waana bannaan tahay, intaas la qayli, xoogaa ayaa loo dhiibay. Madaxweynahan waxa weeyaan wuxuu isleeyahay mulkiga iyo dhaqaalada iyo taageerada gaaladaad weyne dad kitaab Ilaahay qaadato, markaasuu xoogaagaas mulkiga iyo dhaqaalaha uu ka qaadaya gaalada uu ka qaadaa, kitaabkiina waa ka bayra. Qof kasta ayaa aayadda soo gelaya oo Ilaahay xukunkiisa ka taga ugana taga dan adduunu qaadanaya, dan adduun ha ahaato mulki, ha ahaato dhaqaalo, ha ahaato magac iyo mansab, waa noocaas. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaana, waman lam yaxkum, qofkaan wax ku xukmin, bimaa kii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika, dadka diinka Alla soo dejiyey aan wax ku xukmin, hum ayagaa alkaafiruuna gaaladii ah. Gaaladii waa dadka kitaabka Alla soo dejiyey aan wax ku xukmayn.
Qofka kitaabka Ilaahay aan wax ku xukminayn shan goor inuu gaal yahay wax shakiyu kuma jiraan, kitaabkii sunnaduna waa tusayaan, culamada muslimiintuna waa ku ijmaaceen inuu gaal yahay shan goor. Mid waa soo sheegnay kuna laabamayno, waa hadduu tabdiil sameeyo. Tabdiil hadduu sameeyo waa dariiqadii Yahuuddu martay. Tan labaad oon ku daraynaa waxay tahay waa haddii uu bannaysto, hadduu xalaashado waxaan kitaabka Ilaahay ahayn, wax Ilaahay xarrimo baatila uu xallilaa, wax Ilaahay weyna subxaana wa tacaala xalaaleeyey uu xarrimaa, sharciguu degsaday sidaas oo uu leeyahay waa bannaan yahay arrinkan. Taasna waa dariiqadii yahuud iyo nasaara ay ka midaysnaayeen oo suuratu tawba aan ku soo marnay, oo Ilaah uu ku sheegay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bnu Maryam. Rabbiyaalay ka dhigteen. Nebi Maxamedaana fasiray aayadda salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Cadiy bni Xaatim oo Tirmidi uu wariyey, oo waxa weeyaan markii Cadiy bni Xaatim oo nasaarada ka mid ahaa markii uu inkiray cibaadadaas, ilaa dad badan moogtahay cibaado waxay moodaan sujuud kaliya, isagu marka inaysan culummada caabudi jirin iyo ruhbaanta ayuu u haystay Cadiy bni Xaatim. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi wax Ilaahay xaaraamtinimeeyey ma xalaalaynayeen, ma ku addeeceen? Haa. Wax Ilaahay weyna subxaana wa tacaala xalaaleeyey ma xarimaayeen, ma ku addeeceen? Haa. Sidaasaa cibaadadii gaalnimo aan wax khilaafa lahayn weeyaan, ahlu sunnahana dhammaan ay ku ijmaaceen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi Asaarimulmasluulka juska saddexaad 971 safxada ah, man facala almaxaarima mustaxillan bihaa, qofka xaaraamta sameeya waxyaalaha xaaraamta ah isagoo xalaashanaya, fa huwa kaafirun bilitifaaq, waa gaal laysku waafaqsan yahay gaalnimadiisa. Mar kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah Majmuucu alfataawa juska saddexaad 267 wuxuu yidhi walinsaanu mataa xallala alxaraama almujmaca calayh, qofka hadduu xalaaleeyo xaaraam lagu ijmaacay oo inay xaaraam ahayd lagu ijmaacay, aw xarama alxalaala almujmaca calayhi, ama uu xaaraamtinimeeyo xalaal lagu ijmaacay inay xalaal ahayd, ow badala sharca almujmaca calayhi, ama sharcigii inuu sharciga Ilaahay yahay lagu ijmaacay uu bedelo, kaana kaafiran murtaddan, waa gaal ridoobay biitifaaqi alfuqahaa, sida fuqahadoo dhan ay isla ogol yihiin. Wa fii mili haada, kaasoo kale uu nasala ku soo degay qowluhu tacaala calaa axadilqowlayni, labada qowl mid ka mid ah, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Dadka aan wax ku xukmin wixii la soo dejiyey gaalada weeye. Ey huwa almustaxilu, qofka yidhaha waa xalaal lilxukmi biqayri maa anzala Allah. Kaasna marka waa qof, waa xaaladda labaad oo ah qofka taxliil iyo taxriim la yimaada ee sharci dejiya aan Ilaahay idmin. Kan saddexaad ee gaalka noqonaya markuu xukunka Ilaahay ka leexdo una leexdo qawaaniinta wadciga amase qaanuun uun u leexanay hal masale u leexda ee culummada muslimiintu ay itifaaqa ku yihiin, wuxuu yahay qofka juxuudka sameeya oo sharciga Ilaahayba diida. Wuxuu leeyahay sharciga Ilaahay ma ogola in dhagax wax lagu dilo maalan, diin maahan uu leeyahay, diin islaam maaha dhagax wax lagu dilo, dad waaweyn dhagax lala dhaco. Ama wuxuu leeyahay gacan la gooyo, dadka gacmaha laga jarjaro, ummadda gacmaha laga jarjaro diin maahan, sharci maahan. Waa gaalnimadii Fircoon, wajaxaduu bihaa wastayqanadha anfusuhum dulman wacluwan. Aayaadka Ilaahay waa diideen Fircoon iyo mala'iisii, naftooduna waa yaqiinsato, waa ogaayeen. Waa gaalnimo ijmaaca, ahlucilmiguna ijmaaca ay ku soo naqliyeen. Callaamatu Ibnulbaas fataawaha juska toddobaad 78 safxada ah wuxuu yidhi wahaakada alxukmu fii xaqi man jaxada shay-an mima awjabahu Allah. Sidaas weeye xukunkiisa qofka diida shay ka mida wixii Alla waajibiyey, fa innahu kaafirun murtadun can alislaam, Waa gaal islaamka ka ridoobay in kaana yaddaci lislaam, hadduu islaamnimo sheegana ha sheegto hadduu rabo, waa ka ridoobay, murtad wey, biijmaaci ahlicilmi wey, biijmaaci ahlicilmi. Maxamed ibnu Ibraahimna Taxkiim alqawaaniinka safxada 14aad ayuu ku leeyahay xaaladdaas: wa haada maa laa nisaaca fiihi bayna ahlicilmi. Xaaladaasoo kaleeto waa xaaladda aan wax khilaaf ahlicilmiga dhexdiisa ka jirin. Fa innahu kaafirun alkufra naaqila can ilmilla, waa gaal. Gaalnimada markaasoo kale la sheegayaana waa gaalnimadii ka rarayday islaamnimada oo waxa weeyaan ku darayday kufaarta. Marka xaaladda saddexaadna waa xaaladdaas. Xaaladda afraad waxay tahay tafdiil hadduu sameeyo, wuxuu fadilayaa qawaaniintii wadciga ahaa oo uu ka fadilayaa qawaaniintii, waxa weeyaan qawaaniintii wadciga ahaa ayuu fadilaya oo sharciga ilaahay ka fadilaya. Qawaaniintii wadciga aheed ayuu fadilaa, sharciga ilaahay ka fadila. Xaaladaasna inuu gaal yahay wax shakiya male, waana ijmaac, sababtoo ah waa takdiib oo ilaahay aayaadkiisa la beeniyey. Oo ahlucilmigu waxay yidhahdeen qofku hadduu yidhaahdo qawaaniintan wadciga ayaa maanta u fiican ummadda, ayadaa xilligan la soco karta, waa casrigaanay la socotaa, waxa weeyaan qofkaas wuxuu beeniyey aayadda Qur'aan ee Suuratulmaa'ida aayadda 50aad: waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa ka wanaag badan xagga xukunka dad wax yaqiiniya? Dadka doonaya inay wax yaqiiniyaan, bal cidda ilahay ka xukun wanaagsan yaa waa? Ma jirto wey. Sheekh Calaamatu Ibnulbaasna fataawaha juska afraad 416 wuxuu yidhi: man xakama biqayri ma anzala Allah, qofka wax ku xukmiya wixii Alla soo dejiyey waxaan ahayn, yaraa daalika axsana min sharci illaah, isagoo u arka waxaas inuu sharcigii Alle ka wanaagsan yahay, fa huwa kaafirun cinda jamiici lmuslimiin.